Macalimo dhinaca tababarada u qaabilsan jaamacadda caalamiga ee Islamic Online University ayaa tababar la xidhiidha siyaabaha casharada loogu gudbiyo ardayda uga faa'iidaysay macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco oo maalmihii u dambeeyey tababar uga socday xarunta dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac ayaa uga mahad celiyey aqoon-yahan Rahiima oo ah khabiirad ku takhasustay tababarada macalimiinta jaaniska ay siisay iyo aqoonta ay ugu faa'iidaysay macalimiinta, isagoo macalimiintana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga.
Methodologyga ama tabaha wax loo gudbiyo casharada in ay gacan ka geystaan wixii xisade ee ay u awoodi karaan maanta. Ka macalimiin waxaanu idinkula dardaarmaynaa in saacaddaa ama labadaa saacadood ee ay casharada ay idin siinayaan kale ee ay idiin soo jeediyaan dee tale iyo tusmo waxbarasho ah si fiican looga faa'iidaysto.
Ujeeddada nuu nimi waxay ahayd in tababarkan runtii macallimiinta primary school teacherska tababarkooda wasaaradda waxbarashadu noo tilmaantay in baahi weyni jirto, in wixii aanu ka buuxin karno runtii aanu ka buuxino.
Have to think, how do you learn? Individually, each one of you, do you know how you learn?
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.